Dagaalkan oo bilowday duhurnimadii maanta ayaa ka qarxay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidan daacad u ah hoggaanka Ahlu Sunna. Wararka ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay uu sababo dhimasho in ka badan shan ruux iyo dhaawac 20meeyo, kuwaasoo la kala geeyay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq. Dhinacyada dagaalama ayaa mid walba guula ka sheeganaya dagaalka, walow aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashadooda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in mar walba ay suurtagal tahay in dhinacyadu fooda isdaraan, maadaama ay imika jiraan abaabulo kale oo halkaa ka socda. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba.